Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Masar oo fulinaysa heshiiskii difaaca oo ay la gashay Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo xooggan oo misaariyo lagu wada inay soo galaan Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Qaahira ayaan kula wadaagaya. Eritrea iyo Masar oo mar kale go'aan wadajira ku dhawaaqay shirka ka dhacay magaalada Qaahira, iyo sidoo kale shir saddex geesoodoo lagu wado in Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay dhowaan uu dhici doono xilli Asmara iyo Qaahira ay xoojiyeen ololaha ka dhanka ah Itoobiya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidamo la sheegay inay yihiin ciidanka hubka culus oo Ra'iisul Wasaare Abiy uu tababar u soo xidhay, fariinta ku wajahan Asmara ee ka timid Addis Ababa iyo xerooyinka ciidankoo laga fasaxay ciidamadaasi, muxuu yahay qorshaha Abiy? Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxdii Xuuti oo laga cabsi qabo inay weeraraan Jabuuti iyo Somaliland. Warar soo baxaya ee ka imaanaya Yemen ayaana sidaasi sheegaya. Qorshuhuna wuxuu ku wajahan yahay saldhigga Maraykanka ee dalka ee Jabuuti uu ku leeyahay, iyo sidoo kale Somaliland oo muddooyinkii dambe waday warbixin ku saabsan Berbera inay ku wareejiso Maraykanka. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, 23-ka bisha weeyaan. Sidoo kale waa 23-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, 10-kii dambe ayaan ku guda jirnaa. U ducee ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka dulqaado dhagarta iyo dhibaatada cadowga iyo sidoo kale kooxaha daadinaya dhiigga dadka Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Masar ayaa la soo warinaya inay fulinayso heshiiskii ay la gashay Soomaaliya ku saabsanaa arrimaha difaaca, sidaan ku helnay warbixin iyo sidoo kale macluumaadyo kala duwan oo soo baxay. Wararku waxay sheegayaan in qorshahan uu yahay qorshe loo markaasi horey u dhex maray Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsanaa ciidamo misaariy inay soo galaan Soomaaliya. Warbixinta aan hayno oo Suldaanka TV helayo waxay sheegayaan ciidamo tirabeela inay ka imaan doonaan maalmahana soo aadan dalka Masar, kuwaas oo imaan doona Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka in la geeyo ayaa wararku sidaas ayay sheegayaan, wallow aan si toos loo cayimin goobaha ciidanku ay degayaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan ay isugu jiraan laba qayb. Qayb ka mid a ciidanka AUSSOM ee ku biiraya ee loo ogolaaday oo tiradoodu ay markaasi kooban tahay, iyo ciidamo kaloo tiro badan oo loogu talagalay si gaar ah inay uga howlgalaan Soomaaliya. Weliba gobolka Shabeellada Dhexe ayaa 80% loo badinaya ciidankaasi inay ka howlgeli doonaan. Waxyaabaha marka farxadda leh ee ku jira warbixinta ayaa ah: kow, waxaa ciidankan la socda diyaarado dagaal oo casriya oo Masar ay leedahay, gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa la socda oo loogu talagalay howlgalka ay sameynayaan inay iyagu si gaara ugu sameeyaan. Arrintaas warkaasi war dhigaha argagixisada u wanaagsan ma ahan markii ay maqlaan diyaarado ayaa ka howlgeli doona gobollada Shabeellooyinka. Warbixinta sidaan ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya ee waxa ay maalmo ka hor, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, fariin u dirtay Qaahira ee ku saabsan in deg deg loo fuliyo heshiiskii labageesoodka dhex maray Masar iyo Soomaaliya ku saabsanaa arrimaha difaac. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa inay jiraan ciidamo kale oo ku biiraya ciidanka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay. Waa hagaag. Dhinaca kale, isla shir ayaa ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wuxuu dhex maray ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo sidoo kale ee Eritrea. Cusmaan Saalax iyo Beder ayaana halkaasi ku kulmay. War murtiyeed kooban ayay soo saareen shirkaas. Waxaa daba socda shir saddex geesooda oo dhex mari doona Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaasoo isaguna daba socda shirarkii hore iyo heshiiskii saddex geesoodka dhex maray saddexdan wadan oo arrimaha geeska ku heshiiyey go'aan inay ka gaaraan. War-saxaafadeed kooban oo laga soo saaray shirka wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea ayaa lagu sheegay in laysku afkartay in dhowaan la qabto shirkii saddex geesoodka ahaa ee dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo la fulinayo heshiisyadii horey loo galay. Kulankan ayaa laysku weydaarsaday aragtiyo la xiriira arrimaha gobolka oo ay ugu waaweyn yihiin xaaladda qaaradda Afrika iyo sidii loo taageeri lahaa nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale adkeynta madax bannaanida dhulka oo dhan. Waxaa sidoo kale looga hadlay isbeddelka ka socda Badda Cas iyo diidmada Dal aan ku jirin Badda Cas inuu ka qayb qaato amniga iyo maamulka Badda Cas, arrintaasina marnaba aysan suurtagal noqon, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Xogta waxaa lagu daray in labadan wadan ay ka go'an tahay bilaa shuruud, iyagoo go'aankaasi ku gaaray inay qodob walba oo noocaasa ay ka soo horjeestaan. Sidaa daraaddeed go'aanka la gaarayo uusan noqon go'aan ee ay u arkaan inuu faa'iido u leh. Sida marka warbixintu xusayso, bisha na soo aadan ee Abriil bilowgeeda hore ayaa lagu wadaa inuu dhaco kulan saddex geesooda. Ee inuu Muqdisho ka dhaco iyo inuu Asmara ka dhaco, labadaas midood ayaa loo badinaya kulanka saddex geesoodka ah. Ee sidaan xogta ku hayna hadda, inkastoo warbixinta aan lagu xusin ay soo saareen labada wasaaradood ee Masar iyo sidoo kale Eritrea, haddana waxaa warbixinta hoose ay sheegaysaa in kulankaas ay suurtagal tahay inuu ka dhaco magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Horey waxaa u jiray dhowr mar inay kulmeen xubnahan, oo kulamadaasi ay ahaayeen kuwo markaasi sida badan diiradda lagu saaraya xaaladda gobolka. Saad la socotaan, weli xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya halkeedii ayay joogtaa, midda u dhexaysa Masar iyo Itoobiyana halkeedii ayay joogtaa. Kulanka marka ma ahan mid farxad geli doona xukuumadda Addis Ababa Abey, waxaana la aaminsan yahay in uu noqon doono kulan mar kale ibafur u noqon kara masaaliixda gobolka iyo marxaladaha muruqsan ee hadda ka taagan. Arrimahaas ayaana ah kuwa isha lagu hay doono oo waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca kale, isla dalka Etoobiya markaan eegno wararka ka imaanaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy ciidamo la sheegay ciidanka hubka culus ku howlgeli doona ayuu u soo xiray tababar. Inkastoo isagu xerada uusan tegin, laakiin waxaa u soo xiray taliyaha guud ee ciidamada. Ciidamadan, sida warbixinta ku xusan, waxaa lagu sheegay inay ku howlgeli doonaan ciidanka hubka culus iyo sidoo kale inay noqon doonaan ciidamada sida gaarka u fuli doona howlgallada. Waana dhowr kun oo askari ciidankan, oo waa ciidamo aad u fara badan siday muujinayaan wararka soo baxaya had. Waxaa warbixintu xusaysaa ciidamadan inay daba socdaan ciidamo horay gobolka Canfarta, waan idhahdo gobolka markaasi Oromada, loogu soo xiray tababar, oo lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo Abiy uu si gaara u dalbaday in loo dhiso, loo tababaro. Waxaana hadda warbixintu ay xusaysaa in arrintaas ay tahay qodobka ee ku saabsan in hogaamiye Abiy uu isku diyaarinayo ciidamada jugta culus oo la aaminsan yahay inay awood u leeyihiin, sida warbixintu xusayso, inay ka qayb qaataan qorshihiisa ku wajahan gobolka Geeska, gaar ahaan arrinta badda oo raadinayo. Dowladda Eritrea way fahamsan tahay ciidamadan tirabeelka ee tababarka loo soo xirayo iyo sidoo kale ee ciidamadan, sida warbixintu xusayso, lagu sheegay inay yihiin kuwo Abiy daacad u ah kana soo jeeda qoomiyadda isagu ka soo jeedo. Taas ayaana loo arkaa aragti ka duwan sida ku xusan maqaalka warbaahintu ay qortay ee yacni in Abiy, hogaamiyaha Etoobiya, uu ku doonayo inuu awood ku raadiyo qorshaha badda iyo sidoo kale aragtidiisa. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed horey waxa uu sheegay dalkiisa inuusan doonayn dagaal la xiriira helitaanka Badda Cas, xilli ay soo baxayaan walaacyo arrintaasi ku saabsan iyo suurtagalnimada isku dhac militariyo dhexmara Asmara iyo Addis Ababa. Etoobiya ma lahan wax qorsho ah oo ay kula dagaalamayso Eritrea si ay u hesho marinbadeed, ayuu yidhi hogaamiyaha Etoobiya maalintii Khamiista khudbaddii uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi. Haddaba ee helitaanka marinbadeed ayaa noqday mid markaasi abuuray xiisadda u dhexaysa labadan wadan. Walaaca laga qabo dagaalka ayaana sii xoogeysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday abaabul ciidan oo qaran, sida laga soo xigtay haydaha ee amniga ee Eritrea, waxayna ku dhawaaqeen inay jiraan isku dayo xooggan. Diblomaasiyiinta iyo ilaha xog ogaalka ah ayaana waxay sheegayaan in Etoobiya ciidanka ugu xooggan ay geysay xuduudda labada wadan ay wadaagaan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, gobolka Canfarta. Hindisaha Abiy uu ku doonayo inuu Etoobiya ay ku hesho marinbadeed ayaa caro ka dhaliyey wadanka Eritrea, kacdoonno iyo banaanbaxay ay dhigaan shacabku, taas oo lagu eedeeyey Addis Ababa inay damacsan tahay inay la wareegto dekedda Casab oo aan ka fogeyn xuduudda labada wadan. Eritreyaanku horay jawaabihii ay bixiyeen, sida jawaabtii wasaaradda arrimaha dibadda, midii wasaaradda warfaafinta.
Waxaa lagu sheegay hamiga qaldan ee Itoobiya ee la xiriira raadinta marinbadeed iyo saldhig ciidan haddii ay ahaa laheyd wadahadal ama xoog midna ee in aysan suurtagal noqon karin. Sidaas waxaa ku jawaabay wasaaradaha kala duwan ee afka madaxweyne Afwerki ku hadlaya ee ka soo baxay Eritrea. Beesha caalamka ayay u direen fariimo ku saabsan in ninkan gacmaha la qabto, loona sheego runta, laguna cadaadiyo inuu ka laabto qorshahan. Waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya in Eritrea iyadu qudhidu ay rabto inayba duulaan ku qaado Itoobiya. Dee mar kale dagaal uu dhex maro labadan wadan ama labada ciidan ee ah kuwa markaasi bariga Afrika uga awoodda badan, burburka waxa uu soo gaari doonaa taariikh ahaan dowladda Itoobiya, ayay qabaan falaqeeyaashu. Taas ayaana ka dhigan mid loo arko inta Abiy uusan go'aankaas gacantiisa ku raadin inuu markaas isagu ka laabto. Wuxuu horseedi karaa musiibo bini'aadanimo oo hor leh iyo sidoo kale go'doon gobolka uu galo. Taas ayaana la aaminsan yahay inay tahay midda ugu weyn. Taniyo markii Tigreega dagaalka uu la galay Abiy, waxaa la ogaaday qorshaha uu leeyahay, awooddiisa iyo sidoo kale yacni rabitaanka uu ku howlgalay. Maamulka Tigreega ee hadda jira ayaa eedeyn u jeediyey garabka kale, iyagoo ku eedeeyey inay markaasi la shaqaystaan Eritrea. Garabka mucaaradka ee Debretsion uu hogaaminayo ayaana ku tilmaamay go'aankaas midaan suurtagal ahayn. Baarlamaanka khudbadda uu ka hor sheegay hogaamiye Abiy ayuuna ku sheegay in hogaamiyaha ku-meel gaarka la magacaabay uu la shaqay doono, wuxuuna sidoo kale ka gaabsaday ama ku gaabsaday inuu caddeeyo in wax ka beddelkaas uu ku jiro hoggaan cusub oo loo magacaabi doono maamulka, taasoo arrin ee si weyn looga dalbanaya garabka mucaaradka. Si waafaqsan heshiiskii Pretoria, maamulka ku-meel gaarka ah wuxuu sii jiri doonaa ilaa doorashada guud ee soo socota Itoobiya 2026-ka, waa sanadkana soo aadan. Taas ayaana ah qodob weyn oo isha lagu hayo marka la qiimeeyo aragtida iyo afkaaraha la isweydaarsanayo oo ay qabaan falaqeeyaashu. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambe, kooxdii Xuutiyiinta Yemen ayaa midiyaha afaysanaya. Muddooyinkii dambena waxay weeraro isdabajooga ku qaadayeen Israel maraakiibta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee badda Casmara. Waxaanay hadda wacad ku mareen saldhig walba oo Maraykanku ku leeyahay xitaa geeska Afrika inay weerar ku qaadi doonaan. Baqdinta ugu weyn ee hadda jirta ayaa ah Somaliland oo lagu sheegay Berbera inay Maraykanka ka kireynayso iyo saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti, oo labadaba la aaminsan yahay inay cabsi xooggan ay soo food saartay. Waxaana la sheegay diyaar garow ee dhinaca saldhigga Maraykanka ee Jabuuti inuu ka jiray ku saabsan in laga hortago weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen ay doonayaan inay halkaasi ka fuliyaan. Maraykanka ayaa lasoo warinaya dhowr saldhig oo ku lahaa bariga dhexe inay weerar ku qaadeen, gantaalana ku garaaceen. Sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee badda Casmara ayay weeraro kala duwan ku qaadeen. Arrintaas ayaana lagu sheegay inay tahay mid abuurtay cabsida Jabuuti saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay. Somaliland dalalka Carabta ayaa hadda u muuqanaya inay si weyn, yacni sida Imaaraadka oo kale, inay siinayaan Maraykanka inay ku riixaan inuu saldhig ka sameysto Berbera ee Somaliland. Taas ayaana ka dhigan mid loo arko qodob kale culayskiisa leh. Israel qudheedu waxay isha ku haysaa arrimaha geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland inteeda kale oo la aaminsan yahay inay tahay goob ay u arkaan inay berri uga duuli karaan ee Cadan ee Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Israel ayaa xaqiijiyey in wadahadallo qarsoodiya lala yeeshay dowladda dhexe Soomaaliya ee labada dhinac iyo Somalilandba oo isku khilaafsan. Washington ayaa doonaysa laleeyahay in khilaafkaas ay ka faa'iidaysato waa Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland oo muddo dheer ah gobol xasiloon kana tirsan Soomaaliya, balse mar walba dadaal ugu jirta inay ka godo Soomaaliya inteeda kale, heshana aqoonsi caalamiya, ayaa iminka u muuqata in arrimahan ay ka dhex aragtay interest gaar ah iyo sidoo kale qorshe wax kala bedelasho ah. Ma la aamini karaa Trump oo qorshahan ma fuli karaa? Waa dood kale. Qorshaha cusub ee madaxweyne Trump ayaana dhigaya in 2.3 milyan oo Falastiiniyiina laga rara Qasa, halkaas oo Maraykanku maamulkiisu la wareegayo, kadibna loogu bedelayo mashruuc weyn oo ganacsi oo markaasi lagu sheegay mashruuca Middle East ee markaasi. Kaas ayaana ka dhigan in hogaanka Israel, gaar ahaan xubnaha ka tirsan kooxaha xagjirka ah oo muddo dheer ka fikirayay Falastiiniyiinta xoog in looga saaro dhulkooda. Waxaana sidoo kale hadda qorshaha Trump uu wada ay u arkaan mid sahlan oo looga markaasi laga dhabay kara yoolka ay leeyihiin. Israel iyo Maraykanku waxay diyaariyeen xirmo lacageed oo iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid amni si ay Somaliland iyo wadamo kale ugu qanciyaan. Qorshahan taageerada Falastiin ayaana sii xoogaysanaysa kadib dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Qasa, gaar ahaan wadamada le waaye aragnimada gumaysiga sida kuwa Afrika, kuwa Carabta iyo kuwa kale Eeshiyaankaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan albaabka ka xirnayn, suurtagalna aysan ahayn in ay qaabisho dadka reer Qasa. Wuxuu sidaas u sheegay wargeeska ee lagu magacaabo KA Kan, waa KN oo Israel markaasi ka soo baxa. Wasiirku waxa uu yidhi: waxaan diyaar u nahay wadahadal kasta, balse ma doonayno inaan ka hadalno arrimo aan weli laga wada hadlin. Dal kasta oo doonaya inuu arrimo gaara nala gorfeeyana waa inuu marka hore la sameeyo xiriir rasmiya oo xafiis diblomaasiyadeed uu ka furanayo Hargeysa. Arrintaas waxay noqotay hadalhayn inay dhaliso iyo sidoo kale in wax layska weydiiyo. Go'aanadaas ayaana ah kuwa hadda ee wadamada dunida ugu hadalhaynta badan marka la qiimay arrinta Falastiin, oo sida weyn Maraykanku marka uu qaatay go'aanka barakicinta ah dunidu ay weji kale u yeeshay, dalalka qaarna ay taageereen, sida badan ay kasoo horjeesteen majoritiga dalalka. Qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, soo dhawaada.